Lacagihii refundka ee IRS bixin jirtay sanadkan weli dad ay siiyeen ma laha, waa daaheen. Dad badanna marka su-aale ayay ka keenaan, waxay dhaheen: "Maxaa sababay midaas ayadaa? Lacagta maxay IRS usoo dira la'dahay? Wax dhib baa jira? Sanadkan lacag ma lahan miya?" Iyo su-aalo badan. IRS waxay sheegtay daahitaanka sanadkan tax return 2025 waxaa sababay, ay dhaheen, shutdownkii 2025 dhacay oo dee dowladdii la kala diray, shaqaalihii guryaha aadeen, iyo IRS oo aan softwarekii ay ku shaqeyn lahayd 2025 si fiican ooga shaqeyn. Marka sababahaas darteed ayaa daahitaanka iyo delayga sanadkan keenay. Shaqaalihii markay soo laabteenna dee koowi kow ayay bilaabeen shaqadii oo software update iyo canshuur xareynta inay ka shaqeeyaan tax returnkan sanadkan aan ku jirno 2025. Marka saas darteed waxay sheegeen refundka sanadkan dadka lacagta u celinayaan waa daahayaa. Bishaan labaadan ku jirno dhammaadkeeda ayay lacagaha badankood dadka u sii dayn doonaan. Hala dul qaata. Marka dad badan oo lacagaha sugaayey oo dhaha: "Weli lacagtii maan helin, 21 beri ka hor ayaan buuxiyey, January dhammaadkeedaan buuxiyey, haddana waxaa lagu jiraa January 13, 2 asbuucaa la marayaa, weli lacagtii ma helin. Maxaa dhacay? Maxaa sababay? Awal 3 beri, 4 beri, 5 beri aan ku heli jira," dadka badankood leeyihiin. Marka sababtu waa idiin sheegay, hala dulqaato, lacagihiina waad helaysaan. Cilad IRS ka timaado waaye, wayna xalinayaan, lacagahana waa idiin soo dhici doonaan insha Allahi. Iimaanka yaa laystirine, iska suga lacagaha xilligooda idin soo dhacayaan. Booqo websiteka irs.gov, macluumaadkaa geli, uga goortay kuu soo dhacayso lacagta.